Habeenka uu Jimcaha uu bilaabanayo ilaa maalinta Jimcaha ah, qofkii labadan arrin sameeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaasi waa uu ka farxiyaa, muraadkiisana Ilaahay waa uu sahlaa. Ma rabtaa in Ilaahay uu kaa farxiyo, muraadkaagana Ilaahay uu sahlo? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, iga ballanqaad in aad labadan arrin samaynayso. Insha Allah, insha Allah waa farxi doontaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala muraadkaaga ayuu sahlayaa. Insha Allah Ilaahay ha kaa farxiyo, muraadkaaga Allaha sahlo. Si fiican u dhegeyso. Arrinka koowaad wuxuu uu yahay in aad muuqaalkan laygarayso, laba qofood oo walaalahaagana u dirto. Arrinka labaad waa in aad akhriso saliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ilaa tiro 5000 laga gaarayo biidni illaahi. Ciddaa jawaabta ka sugaysid waa Ilaahay, Ilaahayna waa uuna kaa farxinayaa.